Waxaan leeyahay shacabka reer Galmudug oo maanta i daawanayo, waxaan leeyahay waxaad doorataan ninka dalka iyo dadka u naxayo, ninka dhismahana yaqaan, lacagtana dhaqaalaha leh, waa Lipower.
Soomaalida degta Galmudugna kulligeed gacmaha ha isqabsato. Muxuu ahay, waa wiilya aabbihiis, cadowgana ha iska ilaalshaano.
Inuu ku soo baxa Madaxweyne Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq oo hogaamiya xisbiga GSP Galmudug inuu ku soo baxaan rajeeyaha.
Galmudug hambalyaan leenahay. Waxaanu ku farxno dadka Soomaaliyeed qalbiyadooda ku farxaan baa ka muuqdo. Ama Liibaan ha la doorto ama cid kale ha la doorto, laakiin Galmudug waxaan leeyahay waddadii dadka Soomaaliyeed oo dhan inay isku daydaan ee loo baahnaa ayay gacagta saartay.
Magacaygu waa Maxamed Salaad, waa ku dhowaha Jubba TV. Birri waxaa ka dhacayo Galmudug doorasho xor iyo xalaal oo qof iyo coda 60 sano ka bacdi. Waa waxaan ku faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa haddaan nahay shacabka reer Galmudug. Aad iyo aadaan u hambalyaynaynaa. Waxaana xisbiyo badanaad ku tartamo haayo doorashada Galmudug, siiba ay ugu awood badan yihiin xisbiga JSP iyo Tawfiiq. Marka waxaan rajeeyaa insha Allah xisbiga talada dalka haayo, afartii sanoo lasoo dhaafo dalka nabad ka dhigay, ee maantana shidaalka noo qodow haayo, ee horumarka iyo barwaaqada aan galan noo horseeday, inuu ku soo baxa Madaxweyne Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq oo hogaamiya xisbiga GSP Galmudug inuu ku soo baxaan rajeeyahaa, anoo ka mid ah shacabka Galmudug kana mid ah dadka dhallinyarada barta TikTok iyo Facebooka caanka ah, baraha bulshada. Waa hambalyaynaynaa, waa soo dhoweynaynaa, waana u dabaaldegaynaa insha Allahu tacaala. Shacabka iyo xildhibaanada waxaan kula talinaa inay shacabku inay codkooda siiyaan GSP, xildhibaanaduna ay soo saaraan Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq. Galmudug 11 qabiilaa degte, deegaano badan oo baaxad weynna waayin. Waxay Galmudug Shabeellada Dhexe iyo deegaano kale iyo Puntland waxay la leedahay soodimo. Marka inay maamulku soo dhaafo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo Cadaadaan rajayaha, oo bariga Galguduud ilaa Mudug ay xur noqoto oo meel lagu baashaalo, shacabkeeda isu furan yahay, oo dekeda iyo eraboorre caalami hoo loosoo dalxiis taga ay yeelato, mashaariicana ay ka hirgalaan insha Allahu tacaala.
Waxaan leenahay berri Galmudug waan u hambalyaynaa, Lipower u sii hambalyaynaa, hambalyaan le hambalyo. Ummadda Soomaaliya meel walba ay joogto horumarka ay ku tallaabsatay iyo codaynta ka dhacaysa Galmudug waxaa u hambalyaynaa dadweynaha Galmudug aan ku aqaana xamaasad iyo yani dowlad jacayl iyo wadaninimo iyo horumar. Waxaa waaya Galmudug Soomaaliya hadday yacni ka dhisanto, Soomaaliya oo dhan dhisanto wa. Galmudug hadday ka burburto, Soomaaliya oo dhan burburto wa. Soomaaliya maanta indheheeda waa baxeen, iftiinaa noo soo baxay, Soomaalinimadii aan u jeednaa, nin iyo codka inuu fulay aan u jeednaa. Waxaan u jeednaa shacabka Soomaaliya ididiilo cusub inay gashay iyo dowladnimo iyo horumar ayaan u jeednaa. Maxaa jira dheh? Waxaa laga soo qabtay gobolka Banaadir, waxaa laga qabtay Koonfur Galbeed, waxaa haddana wuxuu sii gudbay, ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, wuxuu sii gudbay gobollada dhexa. Marka waxaan u jeednaa saaxa dabeel socota, dabeel caafimaad oo socota. Waxaan leeyahay shacabka reer Galmudug oo maanta i daawanayo, waxaan leeyahay war hooy, sanadka waa la dilay nin baahan oo jeebkiisa maran yahay oo meelaha taagan oo micno gaara wato oo maasha Allah aan la dhehaynin oo iska oo mashaqo iska wato, yacni inuu wax kaa qaato la raba kaa tago ma rabno. Waxaad doorataan ninka dalka iyo dadka u naxayo, ninka dhismahana yaqaan, lacagtana dhaqaalaha leh, waa Lipower. Waxaan leeyahay doorto, insha Allah horumarna waa gaaraysiin. Shacabka Galmudug hadda maalmaha intuu joogo bannaanbaxyihii ka socday iyo sidii loo soo dhowaynayo iyo dowladnimada meesha ka jirto iyo iftiinka, annaga waa ku faraxsannahay doorashadiinna. Aadaan u soo dhoweyna, weliba si qalbi furan oo soo dhoweyn leh oo kalgacayl leh oo horumar leh. Aadaa meeshaan niiga taageersan, annagoo codayna camal ay nala tahay farxadda kale aan haysanno. Horta shacabka Galmudug ma iga yara mana iga aqla yaro. Waxaan dhihi lahaa aniga dadkay dooranayaan waa muuqataa, waxay dooranayaan Liibaan, Liibaanay dooranayaan, wayna dhici doontaa. Ani wax badanaa saadaaliyo doorashadan Liibaan la dooran doono waa furaha koowaad oo Soomaaliya, doorashada Soomaaliya oo ansaxday dalkoo dhan ay ka dhacday. Waxaan u jeednaa iftiin soo baxay. Waxaa ku guulaysan doonane ninka loo baxshay Lipower oo yacni meel walba uu tago ballaqaadkiisana aan afka baarkiisa ahayn. Shacabka reer Galmudug wax badan uu soo qabtay, ceelal u qodo, waddooyin u dhisay. Waxaan aaminsanahay Lipower maanta hadduu qabto oo uu noqdo dowlad goboleedka hogaamiyaha ugu sarreeya uu noqdo, waxaan aaminsanahay maalinta la doorto, maalinta ku xigto inay imaan doonaan mashaariic isdaba socoto oo dalkaasna ka bixi doono, horumar iyo wanaag u gaari doono. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waan ii sii hambaliyey Lipower oo kuu sii hambaliyey. Waxaan leeyahay shacabka Galmudugow, Reer Muqdisho codkooda waa soo dhiibteen, Libawer u soo dhiibtay, hala doortaan leeyahay ninka waxqabadka yaqaano. GSB hala doortay. GSB waxaan ku naqaanaa dalka nabad iyo horumar. Muqdishada haddaan ku dhaanoonayno horumarka iidaa gaarsiiya nabadda. GSB nabad iyo horumarna xagga hadday waa rabaan, anaaba ogey reer gobollada dhexe, yaani ha taageeraan sidii nabad iyo horumar kale u sii gaaraan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Aaqal Cumar Maxamuud Muuse, adeer waa ku dhowahay TV-ga, waa ku dhowahay. Doorashada Galmudug ka bilaabanaysana waxaan u arkaa doorasho muxuu ahay farxad iyo muxuu ahay rajo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed ayaan u arkaa, khaasatan reer Galmudug. Doorasho muxuu ahay ay ku naaloo doonaan ayaan u arkaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana jeclahay doorashadaas inuu ku soo baxo Liibaan Shuluq, inuu ku soo baxo oo aan u warraysanno madaxweynayaashii ka horreeyana aan u warraysanno, oo muxuu ahay Soomaali mideeye Ilaahay nooga dhigo, oo kii aan ku barwaaqowno Ilaahay nooga dhigo, oo kii muxuu ahay wax walba dekedda Hobyo iyo laamiyaal waaweyn noo dhisa Allaha ka dhigo ayaan dhihi karaa. Dagaalka kaleetood oo muxuu ahaa Dani oo hurihayo oo muxuu ahay Soomaalida dhexdeeda Gaalkacyo iyo muxuu ahay oo dhexdeeda ka huriyana, Ilaahay wana waaxidka ah naga qaboojiyo, Soomaaliduna dagaalkaas ha ka digtoonaato. Marka saas ayaan ugu baaqi lahay. Muxuu ahay Soomaalida degta Galmudugna kulligeed gacmaha ha isqabsato. Muxuu ahay waa wiilya aabbihiis, cadowgana ha iska ilaalshaano. Dagaalkaas Gaalkacyo ou Dani ka hurihayana, dagaalkaas waxaan ku waani lahay ummadda Soomaaliyeed iyo odayaasha waxgaradka in ay dagaalkaas muxuu ahay joojiyaan. Soomaali xoowa dagaal waa ka soo noogtay iyo aafo iyo dhibaato waa ka soo noogtay. Yaan lagu celinin dagaal, yaan lagu celinin. Ninkaas muxuu ahay dawladdiidka oo muxuu ahay Yahuud jacaylka u qaba, sida Fahiimo Qoojo Yahuudda aad u jeclaaday, yow dagaal dhexdiina ka ridin, yow dagaal dhexdiina ka ridin. Hadduu rabo muxuu ahay Cabdiraxmaan Cirraha u tago ee muxuu ahay Israa'iil ha aado. Marka waxaan dhihi lahaa muxuu ahay kaas Soomaalidu waa nacday, ummadda Soomaaliyeedna waa nacday, waxgarad marka dadka diintaana waa naceen. Yow dagaal dhexdiina ka ridin ee midnimadiina ilaashada ayaan dhihi lahay. Waxaana rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Dadka kaleetood oo muxuu aha Liibaan Shuluq oo ka guulaystana waxaan dhihi lahaa muxuu ahay berri baad wax noqonaysaan, calooshiina ceshta oo muxuu ahay Liibaan Shuluq waa soo dadaalay, ilaa iyo Baydhabo ayuu wuxuu geeyey muxuu ahay siduu u rabo muxuu ahay Galmudug inuu maamulo. Meel walba ayuu muxuu ahay ayuu xoolo geeyey, meel walba ayuu muxuu ahay raaligelin ka doonay. Marka waa inaad raali naqataan oo muxuu ahay aad wakhtigiina aad sugataan, gacmahana aad isqabsataan, dawladdiinana aad jeclaataan, diintiinana aad jeclaataan, dadka xumoo war xumo tashiilka ahoo qaqaroofanna warkooda aad ka baxdaan.
Adeer, doorashada Galmudug waa bilaabanaysaa oo hadda qabanqabadeedii iyo hawsheedii baa lagu socdaa. Si wanaagsan bay ku socotaay oo dadka Soomaaliyeed rajo weyn iyo guul iyo hidadiil ay ka leeyihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu dadka Soomaaliyeed gebi ahaantooda, federaalka hadday noqotay xagga gobollada tahayna, sidaa oo kale in isu doonan doono. Galmudug waxaan u malaynayaa hadda meesha mudnaanta koowaad doorashada siinaysa, dadkeeduna ugu tanaasul badan yihiin madaxdeeda ayay u eg tahay. Wixii hadir kadib soo bixi doono maa wax hadarkan hadda la joogo. Qaabkii u dhaqmay madaxweynihii hore ee madaxweyne Qoorqoor ee soo dhoweynta musharaxan madaxweyne iyo haddii Allah kuwee qabanqaabada Galmudug, waxaad mooddaa in beesha caalamka beesha waxaan ku tilmaamnay sida adduunyada isu dooran jirtay ay Galmudug ka socoto. Galmudug hambalyaan leenahay, waxaan ku farxno dadka Soomaaliyeed qalbiyadooda ku farxaan baa ka muuqdo. Ama Liibaan ha la doorto ama cid kale ha la doorto, laakiin Galmudug waxaan leeyahay waddadii dadka Soomaaliyeed oo dhan inay isku daydaan ee loo baahnaa ayay gacagta saartay. Wallaahi hadda Liibaan baa u cadcad, waa nin dhallinyaro ah, ganacsado ah, dadku aan wax dakana ah ka qaban, reer Galmudug oo dhan ay jecel yihiin, degmo walba laga taageeray, qodka walba u sacbinayaan. Marka waxaan aaminsanahay in Liibaan uu u cadcad yahay hadda waqti xaadirkan. Dee waxaan waa doorasho oo waa kubad cad iyo madow, waxay u dambayn doonta moge, laakiin 100% saadaasho ay dadku sugayaan waxa weeye inuu Liibaan ku soo bixi doono. Waxaana rajaynayaa in haddii Liibaan soo baxo uusan Galmudug keliya waxqabadkiisu ku ekaan doonin oo Soomaalidu in badan ay saamayn doonto waxqabadkiisu. Wallaahi xisbiyo badan baa jira oo meesha hal xisbi maahan, xisbiga Tawfiiq oo kale oo xisbi awood lahaa jira, xisbiga culammada. Waxaa jira xisbi kale oo isaguna qoladan kale ay leeyihiin oo waxaa jira oo isaguna Galmudug ka sharaxan baa jira, qoladan samatabaxinta ay leeyihiin. Marka adugu ugu yaraan saddex xisbi waaweyn meesha waa joogtaa, laakiin ninka shakhsi ahaan waa cadcad.
Waxa weeye haddeer Liibaan haddaan marka xisbi iyo ololo kale loogu qaadin, dadka reer Galmudug oo dhan waa ku qanacsan yihiin. Waxaad arkaysay degmooyinkuu soo maray, meesha la yidhaahda Caabud Waaq, Xeraale, Balanballe, Guraceyl, xaggana ilaa iyo Wasil iyo Gawaan iyo Ceeldibir iyo waad arkaysay dadka reer Galmudug ilaa Cadaado sida loo soo dhoweeyey, ilaa iyo Baxdo, ilaa iyo haddii Alla kuyo dhulkii dhammaayo Galmudug oo dhan tuulo, magaalo magaalo iyo gobol gobol iyo degmo degmo u tagay. Marka maadaama ay dadku intooda dhan wada faraxsanaayeen, waxaan leeyahay haddii ay noqoto markaa in la codeeyo, 100% inuu asaga ku guulaysan doono.